Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Goldogob ayaa lagu kordhiyey kuliyado cusub ay ka faa'iideysan doonaan ardayda ku nool degmadaasi. Warbixinta waxaa nooga soo diray halkaasi Iimaan Maxamed Gani.
Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Galdogob oo laga furay Galdogob muddo sanad ka hor ah ayaa sanadkan waxa ay qaadatay arday ka badan tiradii hore ee ardaydii wax ka baran jirtay Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Galdogob. Ardaydan ayaa sidoo kale jaamacadda waxaa lagu soo kordhiyey labo markaasi kuliyadood oo markaasi ah kuliyo jaamacaddu ay ugu talagashay in ay ka faa'iidaystaan dadka waaweyn, islamarkaana aqoontoodu ay dhisan tahay oo loogu talagalay in kor loogu qaado oo lagu tayeeyo aqoontooda dhinaca luuqadaha ah, labada luuqadood ee Carabiga iyo luuqadda Ingiriiska. Waxaana jaamacaddu ay ardaydaasi u diyaarisay markaasi in markii ay dhammaystaan duruusta kuliyadaasi in ay jaamacaddu siiso shahaado diblooma ah. Sidoo kale Jaamacadda Bariga Afrika ayaa waxaa lagu soo kordhiyey kuliyadda computer science oo ay iska diiwaangeliyeen, sida uu sheegay maamulka jaamacaddu, in ka badan 40 arday.
Waxaa hadda ka diiwaan gashan computer science-ka arday cadadkoodu uu yahay 40 iyo xoogaa. Waxaa ka diiwaan gashan luuqaadka arday u dhaxaysa 30 ilaa 40 baa qeybta luuqaadka iyadana ka diiwaan gashan. Shareecada kuwii hore iyo sanadkan fasalka cusub oo la qaatay haddii la isku daro, ayaguna waxay noqonayaan arday ah 60 iyo dhowr inta hadda diiwaan gashan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Galdogob oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay xafladda lagu fureeyey Jaamacadda Bariga Afrika qeybaha cusub ee lagu soo kordhiyey, Master Cabduqaadir Cabdi Jaamac Kilwo, ayaa waxa uu u mahadceliyey maamulka jaamacadda, islamarkaana wuxuu ammaan gaara u soo jeediyey dhallinyarada go'aansatay in dalkooda ama degmadooda ay wax ka bartaan iyo maamulka u hubeeyey in deegaankooda iyaga oo jooga ay helaan aqoon heer jaamacadeed ah.
Ardada waxaan leeyahay ayagana waan u mahad celinaya, waxaan leeyahay inta hadda gaadhayna dadaala oo ka faa'iidaysta, inta aan gaarin oo kusoo socotana ama dugsi sare ama dugsiyada dhexana soo gaara insha Allah.
Sidoo kale Jibriil Xaashi Cigaal oo ka mid ah ardayda cusub ee jaamacaddu ay qaadatay, islamarkaana ah mid ka mid ah maamulka shirkadda Golis, ayaa waxa uu isaguna ka warramay sida uu u arko waxbarashada jaamacadeed ee degmada Galdogob, islamarkaana isaga iyo ardayda keyrkiisa ahba ay u saamaxday in deegaankooda ay wax kaga bartaan.
Jaamacadaha Islaamka caalamka u waaweyn runtii waa waqti unbay u baahan tahay taas iyo dadaal. Ardayda cusub iyo kuwii hore intaba waxaan kula talinayaa in arrintaani laga midho dhaliyo. Haddii aad waxbarasho inta bilowdid meel aad uga tagtid, haddana mid kale bilowdid meel aad uga tagtid, adigu waa laga yaabaa inaad wax faa'iidaysatay, laakiin caalamka maanta aan ku noolnahay waa caalam qofka cilmigiisa uu u baahan yahay inuu caddayn u haysto. Caddayntaas waa shahaado.
Sidoo kale gudoomiyaha ururka dhallinyarada ee degmada Galdogob, Farxaan Cabdi Gaafa, oo markaas isaguna ka mid ahaa dadkii xafladda kasoo qaybgalay, ayaa dhiirigeliyey ardayda jaamacadda dhowaan markaasi xilligan loo furay, iyadoo jaamacaddu ay jirta buu yidhi muddo yar ayaa haddana waxa ay tayeynaysaa oo kor u qaadaysaa heerarka aqooneed ee Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Galdogob markaasi laga barto. Gabi ahaan Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Galdogob ayaa waxaa soo dhoweeyey dadka Galdogob ku dhaqan, ardayda iyo sidoo kale waalidiinta iyo maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Galdogob. Iimaan Maxamed Gaani, Somali Channel, Galdogob.